Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka, walaalaha qalbigow. Muuqaalkani wuxuu ka waramayaa dhaqan iyo shaqooyin aada qabanaysid, kuwaasoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa adiga kusoo gala ee dakhliya uu kugu barakeynayo. Ummadda maanta nool qarnigeenna waxa ay ka cabanayaan waa baraka la-aan. Haddii ay guriga noqoto, haddii ay nolosha khaarijka noqoto, iyo haddii ay noqoto dakhliga iyo mushaarka iyo shaqooyinka waxay ay qabanayaanba, yacni baraka la-aan iyo wixii oo aan isdaba gaarayn ayay ka cabanayaan. Insha Allahu tacaala arrimaha kan ee fudud waxa ay ku ridayaan waxa aad doonaysid in baraka aad u heshid bay baraka ku ridayaan, gaar ahaan dhinaca mushaarka, biilka qaadatid, waxa kusoo gala, haddii Alla ku ran yahay shaqo kasoo gasha ama adiga xaas ahaanba biilka lagu siiyo, wahaakada ayaa Ilaahay kuu barakeynaya. Baaqi badan baana kuusoo haraya Ilahay idinkiis. Maxaa sameynaysaa? Sida tan ku dhaqan, sidan wey sida kuu sahlaysa barakada dhinaca dakhliga kusoo gala insha Allahu tacaala. Wax isgaargaaraya oo meel aa wax ka dhigatid ayay noqonayaan. Kow, maxaa sameynaysaa marka ugu horeysa? Waxaa gurigeeda haddaad soo gelaysid, salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dheh. Dad baa intaa ka qajila oo ka xishooda ama iloobaba, leanna way iloobayaan, sababtoo ah horey dhaqan ugama dhigan. Wax kastoo aad dhaqan ka dhigatid ma iloobaysid. Kabahaadaas markaad baxaysid gashigooda ma iloobaysid, dharkaad ku labisanaysid wahaakada, markaad seexanaysid wahaakada, ma iloobaysid. Laanna maxaa yeelay dhaqan baad ka dhigato. Kuwan dhaqan ka dhigo. Saa markaa guriga usoo gashid salaam. Shardi maaha guriga in la joogo, la degan yahay, shardi maaha. Haddaad iska abulota ama wax kala tahay, keligaa meel iskaga liqdaaran tahay ama ku xirxiran tahay, soo gashaba furtidba asalaamu calaykum dhe, lianna addoomaha Ilaahay saalixiinta ee malaa'igtu ka yihiin baa kuu jawaabaysa oo aada salaamaysaa mar walba salaan insha Allahu tacaala. Markaa saa samaysid, waxaad akhrisanaysaa suuratu Qul Huwalle saddex jeer. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maasha Allah, aa saddex jeer akhrisanaysaa. Khalaas, gurigaada gasha, dharkaada iska dhig, danahaada qoyska waxaa rabta qabso insha Allahu tacaala. Qeybta kale waxaa weeye xaqa Ilaahay inaad iska bixisid. Shirkadan iyo ganacsigan aad ka cabanaysid baraka la-aanta iyo mushaarkan, xaqi lagu ahaa horta bixi, haddayse ka noqoto iyo haddii kaleba. Xaqa Ilaahay oo aad bixisid, xoolahaas xaqa ka bixisay, Ilaahay barako ku ridayaa iyo bashbash. Qeybta saddexaad waxaa weeye bisinka, yacni akhrintiisa bisinka. Haddaa markaad seexanaysid, soo kacaysid, cuntaynaysid, soconaysid, fariisanaysid, wahaakada, noloshaadu bisin noqdaba. Ilaana horaa waxa loo yiri waxaan bisin lagu bilaabin baraka male. Bisinna haddii carabkaadu caadaysto, barakaa kusoo wajahaysa insha Allah, barakaad helaysa xagga weliba mushaarka iyo dakhliga kusoo galaa. Qeybta kale waxaa weye sadaqada. Sadaqada maxaad ka ogtihiin? Maasha Allah, nooc kastood yacay tahayba iyo wax kastood awoodidba wax sadaqayso. Sadaqadu beleday difaacdaa, barakaday soo jeedaa. Sadaqadana ha iloobin insha Allahu tacaala. Qeybta kale waxa weeye haddii aad aragtid wax ku cajabgeliya, xoolahaada ka mida, ehelkaada ka mida, caruurtaada ka mida, dadkaada ka mida, noloshaada ka mida, waxaa ku cajabgeliya, maasha Allah, gawaaridayda waa kuwana, noloshaana Alla isiiyey, caruurtaana dhalay, yacni noloshaada wax ka mida Ilaahay oo ku cajabsiiya, Ilaahay cajabnimo kugu rido ood ka heshayba insha Allahu tacala, waxaad tidhahdaa maa shaa Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Saddex jeer weliba ayaa akhrinaysaa insha Allahu tacaala. Iyo aayadda tan oo suuradda la yidhaahdo Saad ka tirsan, ina haada la risqunaa maa lahu min nafaad. Aayaddaasi 54 weeye suuratu Saad, 54 weeye lambarkeedu suuratu Saad. Suuraddaasi aayadda ku jirta ee la yidhaahdo aayaddii risqiga aan dhammaan, bimacnaa ina haadaa la risqunaa, kani waa irsaaqadeennii, maa lahu min nafaad, dhammaasho oma sugnaanin. Dabcan aakhiro iyo jannadii iyo wixii la helay baa laga waramaya. Adduunkana haddaad ku barakaysatid dhib ma laha, lianna markaa aragtay xoolahaadan aad tiri maasha Allah, wallahi waxaana Ilaahay ii hibeeyey, waxaad tidhahdaa maasha Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah saddex jeer. Kadibna ina hada la risqunaa maa lahu min nafaad, waa irsaaqadii Ilaahay isiiye dheh, mana dhammaanayso insha Allahu tacaala. Saasaad leedahay si Ilaahay kuugu kaydiyo, lianna dhammaanshaha waxyaalaha ka mid ah keeni kara baraka la-aanta. Shayga duusan baraka lahayn inuu dhammaaday ayuu la mid yahay. Nabiyullaahi Ayuu marka Ilaahay shaafiyey xanuunkii halistaana uu ka qaaday sanadaha badan uu la jiranaa, ayuu isagoo qubaysanaya Ilaahay wuxuu sida ayaxi dahab iyo lacag kusoo daadiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi waa irsaaqadeenne guro Ayuubow calayhi salaam. Markaasaa Ayuub wuxuu yidhi.
Ilaahayow, barakadii ma la socotaa? Yacni xoolahan badan waan arkaaya, baraka ma la jirtaa? Aan qaate. Haddayse baraka la jirin ma qaadanayo, laana la-aantood waa isku mid. Haah baa la yidhi, barakadina waa la jirtaa, sidaas ku qaatay. Dhaqanka kale waxaa weeye in aad waalidkaada iyo ehelkaada iyo dadkaada wax u dardaaranta. Dardaaranku maxaa ka mid ay kuu duceeyaan waalidka aad tirahda iisoo duceeya, mar walba ka codsatid iisoo duceeya, ninka aad tirahda iisoo duceeya, xaaska aad tirahda ii duceeya, caruurtaada aad tirahda ii duceeya, mu'miniinta kale aad tirahda ii duceeya. Lianna ducada aad naftaada adiga u ducaynaysid waa malo in la aqbalo, laakiin mu'miniinta kale iyo dadka kale iyo waalidka ducaday kuu duceynayaan waa la hubaa, waana la damaanad qaaday in la aqbalayo insha Allahu tacala. Marka dadka kale ee wanaagsan ee ehelkaada duco oo waalidkaada ugu horeeyaan ka dalbo. Qaybta kale waxa weeye, haddii Ilaahay wax ku siiyey, ha u dhaqmin sidii Ilaahay qof aan waxba siin. Nimcada Ilaahay ay kaa muuqato, yacni lacag baad leedahay, xoolaad leedahay, ha u dhaqmin sidii nin bustaardaysan oo kale. Adiga labiskaada, adiga wax isaa u eg tahay, waxaa siinaysa reerka ciriiri ha ka dhigin, ha u qoonto qoontay. Bimacnaa waa maxay? U waasici weeye biilka iyo wixii la midka intii suurtagala insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kugu xasuusiyo, gaar ahaan habeenkii, si baraka aad u heshid mushaarkaada Ilaahay kugu barakeeyo, suuratu Alwaaqica laazim iyo Qur-aanka dhammaanba isagana akhrintiisa iyo wardi inaad ka yeelatid, leanna isaga dhan baa barakaaba Ilaahay idinkiis. Waxaa kusoo gabagabaynaya waxaa weeye inaad joogtaysid, laazimtid istikfaarta. Istikfaartu waa furaha kayd walba, barakada reyd ayadaad ku helaysa. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah daldal insha Allahu tacaala, lianna rubama waxaa laga yaabaa baraka la-aantan ku haysta dembi aad ku dhacday iyo dulmi aad gashay in Ilaahay kaaga qaaday. Marka istikfaarsada, istikfaarsada, istikfaarsada insha Allahu tacala, barakadu way soo degaysaa iyadoo ayada ku raadinaysa. Inahaasi waa inaha kuu sababi kara barako inaad ku heshid dakhliga kusoo geliya, Ilaahayna kuu barakeeyo, inuu ku waasiciyo, walow markii horeba ha yaraatee, laakiin badnaan Ilaahay kuu gaarsiinayo insha Allahu tacala. Haddaa qaanuunkaasi sidaasi dabaqdid, qofka tusaale oo kale adiga ku shaqeeya $300, waxaad u dhaqmaysaa sida $1000 qofkii bishii qaata ayaad wax kala dabaraysaa insha Allahu tacala. Allah barakeynaya, Ilaahay haydan barakeeyo meel kastaad ku sugatiinba, towfiiqdana haydan waafajiyo. Jazaakum Allahu khayra.